Munaasabad ballaadhan oo si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaasina lagu taageerayey Xildhibaan Xuseen Maxamed Ibraahim oo u taagan qabashada kursiga xildhibaannimo baarlamaanka Puntland ee 2019-ka ayaa ka dhacday deegaanka Ceegaaga, iyadoona xafladaasi ay kasoo qayb galeen waxgaradka, cuqaasha, haldoorka iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan ee degmadaasi. Xafladan ayaa waxaa ugu horeyntii hadalka iska daba qaatay cuqaal, waxgarad, qaar ka mida garabka haweenka ee degmadaasi, ayagoona sheegay in ay taageero buuxda la garab taagan yihiin Xildhibaan Xuseen Maxamed Ibraahim. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Raxiim. Halkan sida aad aragtaan waxaa loo yimi waa doorasho. Baarlamaanka Puntland ciddii beesha uga mid noqon lahayd 5ta sane ee soo socota yaanu dooranaynaa. Doorashadaa waxaanu doorannay oo halkan ku doorannay inuu nooga mid noqdo baarlamaanka Puntland Xuseen Xiis Ibraahim Raygal. Sidaa la ajligeed waxaanu codsanaynaa komishinka doorashooyinka Puntland, waxaanu ka codsanaynaa inay noo ansixiyaan musharaxa oo naga aqbalaan, iyada oo aanu ciddii hore iyo cid dambe mid walba kaga kalsoonnahay inuu noogu shaqeeyo, beesha ugu shaqeeyo, isku xidho beesha iyo Puntland way kala go'naayeen. Sidaa la ajligeed waxaanu rabnaa ciddii isku xidhi lahayd. Waxaanu garannay aqoontiisa, dadnimadiisa, waxbarashadiisa markii aanu eegnay inuu isku xidhi karo beesha iyo Puntland. Sidaa la ajligeed baarlamaanka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan wasiirada inta shaqaynaysa waxaanu ka codsanaynaa inay noo ansixiyaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Xafladan dadkan dadweynahan xafladan isugu yimi waxaan u salaamayaa si mug iyo miisaan leh. Xafladana waxaa loo qabtay si mug iyo miisaan leh iyadoo lagu maamuusayo xildhibaanka Xuseen Xiis Ibraahim baa lagu maamuusaya xafladdan. Markaan isaga xoogaa xaggiisa yar aan gacantogaaleeyo, kolley Xuseenow dee ninka siyaasigii dadka wax wacan buu u sheegaa, wuxuu qaban doonana Ilaahay baa yaqaan. Rag horena oo kolley shaqeeyeyna dee wuu jiray, laakiin adiga waa lagu soo dhaweynayaa, waana lagu hanweeyahay. Insha Allah wax fiicanna waad qaban doontaa. Laakiin waxaanu doonaynaa codka aanu leenahay reer Ceegaag ahaan in mugga iyo miisaanka leh sida aanu u dhigno inuu u shaqeeyo. Cid kastaa codkan way arki doontaa, daljoog iyo qurba joogba. Waxaanu u codaynaynaa ninka la yidhaahdo Xuseen Xiis oo aanu door bidnay baanu u codaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Ciddii hayaaga kale ee xilkaa leh Xuseen Siciid xilkaa isu soo taagtana waa xil dadka ka dhexeeya oo mudan oo la yaqaan oo caana in badanna soo shaqaynayay. Kuwo kalena waynu rajaysanaynaa oo yacni hankeenu kaa qura ahaan maayo. Arrinkaas arrinka noocaasa weeye. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa ururka haweenka, ka odayaasha, ka dhaqanka, ka culimada, ka degmada. Waxaan kaloo Xuseen ugu noqonayaa, Xuseenow, arrimaha bulshadu waa adiga sheegsheegaya ilaa heer maxad, ilaa heer jaamacadeed, ilaa heer maxado way dhammaystiran yihiin. Laakiin adiga waxa lagaaga baahan yahay waxa weeye inaad ku durugto agabada yacni ka hoos xasaasiyadda ah haddii uu Ilaahay kursiga kuu sukhro.
Badan ee aad arki doontaan waxaan ku hambalyaynaynaa Xuseen Xiis Ibraahim Raygal. Markaan maskaxda tuujinnay, ka odayaal ahaan, ka dhaqan ahaan, ka bulshada reer Cegaag oo dhan, aan miisaan weyn samaynay qof qaadi kara mas'uuliyadda inuu yahay. Taageeradu sidaa weeye, sidaasay ku caddahay. Waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa degmada Ceegaag. Waxaanu isugu nimi oo beeshu ay maanta isugu timi shirkan aad arkaysaan oo beeshu ay ku caddaynayso mowqifkeeda ama fekerkeeda inay beeshu dooratay xildhibaankii beeshu ku lahayd dowladda Puntland. Haddaanu nahay beesha Hayaag, waxaanu xilkaa u doorannay markay meeshu in badan hawshaas ka shawrtay ee isugu timi ee guud ahaan ka wada hadashay, beeshu waxay isla garatay Oo halkan aanu maanta ku caddaynanaa inaanu xilka u dooranay xildhibaannimo aqoon-yahan Xuseen Xiis Ibraahim Reegal, oo ah inan dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo runtii howlkarti iyo waxqabad fiican leh. Ay beeshu sidaasay u caddaynaysaa dowladda Puntland iyo guud ahaan shacabka reer Puntland. Waxaan u caddaynaynaa xilka inaan u dooranay aqoon-yahanka dhallinyarada ah. Sidaasaan u caddaynaynaa. Beeshu waa ku midaysan tahay, waa isku raacday, sidaasay ku dooratay, sidaasuu ku yahay xildhibaan buuxa oo ka soo jeeda degmada Ceegaag iyo beesha Hayaag.
Aadka loo soo hagaajiyey ee lagu taageerayo musharaxa baarlamaanka Puntland, beesha ninkii u matali lahaa lagu soo doortay ee maanta lagu soo aqbalay, waanu taageersanay haddaanu nahay garabka dhallinyarada ee meesha iskugu yimi.
Baan ugu hambalyaynaya. Ilaah baa mahad iska leh, Ilaah baa ina waafajiyey inaynu isku nimaadno shirkan oo aynu ku macasalaameynayno walaalkeen Xuseen Xiis Ibraahim, oo aynu u doorannay inuu inooga qayb galo dowladda dhexe ee Puntland. Kadib markii beeshu ay rogrogtay, wax badan ay egeegtay, guurtidii waxay soo saareen inuu beesha Hayaag uga qayb galo ninka la yidhaahdo Xuseen Xiis Ibraahim dowladda dhexe ee Puntland golaheeda sare, macnaha golaheeda sare xildhibaannimada. Sidaa daraaddeed dhammaanteen cuqaal iyo macnaha walaal iyo waalidba waad mahadsantihiin.
Salaamayaa shirka sharafta leh ee rag iyo dumar iyo cuqaalba leh ayaan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Shirka dabadii waxaan soo dhoweynayaa Xuseen Xiis Ibraahin oo u sharaxan xilka sanadka Puntland ee xildhibaannimada u sharaxan ayaan halkan ku soo dhoweynayaa, oo beesha ku soo dhoweynaysaa, oo beesha Hayaagoo dhan ku soo dhoweynaysaa inuu ka qayb galo shirkaa, xilkaa inuu ka qayb galo oo Ilaahay u fududeeyo ayaanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo sheegayaa dadku dee xubin xubin buu leeyahay. Xubin xubintuu leeyahay waa maxay? Dowladdii kasta cid waliba waxay ku leedahay sheer bay ku leedahay. Sheerka ay ku leedahay waa awood qaybsi. Haddii rag hore oo Hayaagi hayay, waxaanu ku soo dhoweynaynaa maanta kanaanu ku soo dhoweynaynaa iyagoo hawshii hore in badan soo hayay aanan waxba ka sheegayn baanu imika Xuseen ku soo dhoweynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaanu ka soo dhaweynaynaa Xildhibaan Xuseen Xiis oo aanu halkan ka taageersanahay haddaanu nahay beesha Hayaag. Afka dhallinyarada ku hadlaya isboortiga ayaanu waxaan leeyahay waxaanu taageersanahay Xildhibaan Xuseen Xiis.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan salaamayaa shirka kan, haween iyo ragba iyo cuqaasha iyo maxay tahay xildhibaankaba waan salaamayaa. Salaam wanaagsan ayaan ku salaamayaa. Maxay ahayday xildhibaankan Xuseen Xiis Maxamed waan soo dhawaynayaa, waan soo dhawaynayaa xildhibaanka. Ilaahay waa xildhibaan aanu doorannay oo aanu ku kalsoonnahay oo kaliya laab ugu kalsoonnahay, oqoon leh, waxbarasho leh, hadaf leh, maxay ahayday wanaagsan aanu doorannay, aanu raalli ku nahay. Ilaahay insha Allah xilkaa uu qaban doono Ilaahay hala garab galo, Ilaahay hala qabto insha Allah xaggiisa.
Ilaah ku galsamaaga toosu baro sahal, Ilaah ku galsamaaga toosu helo. Ilaahay baan ku baryaye guusha sare ku qaad.
Libilikayfuquliku Ilaaha yidhi akhiradiinbaa huwa cangadisgilkanow ninkii helayana xumaan wuu ka tegahayaa. Casiisku ha kugeeyo jannadii muhdiga lahayd, mashxarad kugu qaade kumankii malaa'igood, Muxamed nebigeennu midigtiisa kugu salaan.
Xafladdan quruxda badan ee la soo agaasimay ee aanu ku taageerano xildhibaan Xuseen Xiis Ibraahim, xafladda sidaa aan u taageernay weeye. Dee beeshii waad aragtaan inay wada fadhido.
Taageero waxaan maanta haynay, waxaan isugu geynay xildhibaanka. Dadku iyaga.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi soo afmaaray xildhibaan Xuseen Maxamed Ibraahim, isagoona u mahadceliyey bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadaasi, waxaana uu yidhi:
Bacda salaan, waxaan doonayaa inaan u gudbo waxa igu kalifay inaan xilkan isu soo taago. Markii aan arkay baahida jirta ee beeshu u qabto xilka xildhibaannimada ama xubinta ay ku leedahay dowladda Puntland, ayaa waxa aan go'aansaday inaan isu soo taago xilka xubinta xildhibaannimada ee dowladda Puntland. Xilligaas aan go'aansanayay waxay ahayd xilli hore. Markii aan arkay aqoontayda inaan aqoon u leeyahay xubintaas, ayaan waxaan go'aan ku gaadhay inaan xubintaa isu soo taago. Shaqadaas iyada ah aan u qabto beesha waa deegaanka ayaan go'aansaday arrinka isaga. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin. Haddii aan ka soo qaado tusaale ahaan xubinta aan doonaya ee xildhibaannimada, waxa ay tahay qofka xildhibaanka ah ee xilkaa haya waxa laga rabaa in uu u shaqeeyo bulshada. Waxa uu qabanayaa bulshada waxaa ka mid ah inuu ka shaqeeyo arrimaha bulshada, inuu ka shaqeeyo amniga, inuu ka shaqeeyo waxa ummadda deegaanada Puntland oo dhan ay u baahan yihiin marka kor loo soo baxo.
Walibaan Axmed Ciise Libaan Qaran, Somali News TV, degmada Cegaag.